Waxaa soo baxaya natiijooyinka hordhaca ah ee goobihii doorashadu ay ka dhacday dalka Itoobiya maalintii shalay. Weli ma aha natiijooyin la isku hadlayn karo amaba la xaqiijin karo sida xisbiyadu ay ugu kala horreeyaan iyo tirooyinka ay kala heleen. Guddiga doorashooyinka ayaa galabta qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in doorashada dalka Itoobiya ka dhacday si nabadgelyo ah ay u qabsoontay. Waxaase jira warar sheegaya in khasaarayaal aan badnayn ay jiraan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanka Oromada oo saddex qof ay ku dhinteen kadib markii dabley hubaysanay ay rasaas ay ku fureen goob laga codaynayay. Waxaa kale oo la soo warinayaa in dadka goobaha miyiga ah qaarkood ay handadeen goobihii laga codbixinayay. Laakiin guud ahaan markaad eegto Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey, xaaladihii colaadihii ay ku jirtay iyo doorashada ka dhacday waxay noqonaysaa mid aad u wanaagsan. Ilaa maanta doorashadu way ka socotaa dalka Itoobiya meelaha qaarkood, waxaana loo oggolaaday shalay deegaanada qaarkood oo cillado farsamo goobihii doorashada ay ku yimaadeen in maanta laga codeeyo. Waxaana ka mid ah dowlad goboleedyada ka tirsan dalka Itoobiya ee Benishangul, Sidama iyo Gambela. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Jigjiga.